سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walboo aad joogtaan, ku soo dhowaada qaybta 10aad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
الصرح المهابا. سل التاريخ يعطيك الجواب ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Qaybtii hore waxay inoo joogtay iyadoo uu dhacay dagaalkii malxamadda ahaa ee Cagaarweyne. Maalmo kadib dagaalkaas waxaa dhacay dagaal kale oo taariikhi ah, balse inta aanan u gudbin aan eegno natiijooyinka afartii dagaal ee aynu ka soo sheekeenay.
Cajaa'ibta ay taariikhdu leedahay waxaa ka mid ah in dhacdo qarniyo hore dhacday ay kusoo xusuusiso mid maanta taagan, iyo in shakhsi xilligan halgamaya nafurkiisa uu maankaaga ku soo rido qisada haliyey xilliyo fog islaamka difaacay. Marka aad akhrinayso dhacdooyinkii aynu ka soo sheekaynay ama aad dhegaysanayso wararka la xidhiira dagaaladii adkaa ay daraawiishtu la galeen soo duuliyaashii soo damaaciyey dalkeenna, waxay in badan kusoo xusuusinayaan dagaallo xilliyo dhow dalkan ku dhex maray mujaahidiinta iyo shisheeyaha. Dagaaladii taariikhda kaga qormay baalka dahabiga waxaa ka mid ah macrakadii Afbakayle, duulaankii Fardhidin, malxamadii Beerdhiga iyo khaswadii Cagaarweyne, kuwaas oo ahaa dagaallo waaweyn oo dhex maray daraawiishta iyo Ingiriiska. Afbakayle iyo Dayniile. Haddii aan ku hormarno dagaalkii Afbakayle oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara daraawiish iyo Ingiriis, wuxuu ka dhacay balli loogu magacdaray Afbakayle, markii dambena sida aan soo marnay ku caanbaxay Haradhiig, gumaystaha lagu dilay awgii. Dagaalkan oo dhacay bishii Abril 1901dii, Ingiriis waatuu la anfiriiray wacdarihii daraawiishta. Marka loo fiiriyo macrakadan iyo qaabkay u dhacday, waxay in badan kusoo xusuusinaysaa dagaalkii Dayniile ee sanadkii 2011-ka dhex maray ciidamada Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin iyo kuwa shisheeyaha Burundi oo markoodii ugu horreysay ka soo baxay Muqdisho. Inkastoo ay horay u jireen dagaallo dhex marayay mujaahidiinta iyo shisheeyaha, haddana dagaalkii Dayniile wuxuu ahaa mid ka duwan dagaaladii dhacayey. Waxaa maalin qura la bilqaymay dadka ku dhowaad 100 askari oo shisheeye ah. Si la mida sida dagaalkii Afbakayle ugu diirsadeen muslimiinta, waxay macrakadii Dayniile farxad gelisay quluubta ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ka dhignayd in loo aarguday boqolaal maati Soomaaliyeed oo shisheeyuhu ku duqeeyey Muqdisho. Natiijada macrakadii Dayniile waxay ka dhignayd mujaahidiinta iyo AMISOM oo si xeel dheer isku bartay, waayo markii hore difaacyo ayaa laga kala dagaalamayey, laakiin markii dambe oo xeeladii isbeddeshay, waxay shisheeyuhu tijaabiyeen waxa ku dhici kara haddii ay dibadda uga baxaan Xamar. Mujaahidiintuna waxay tijaabiyeen waxay u geysan karaan shisheeyaha haddii uu dibadda isku soo saaro. Meydadka ciidamada Burundiga waxaa lagu duldamaashaadayey muddo 2 maalmood ah. Afbakayle iyo Dayniile waxay kaloo isaga egyihiin dhanka furashada hubka iyo saanadda. Haddii uu sayidku u duceeyey mujaahidiintii ka qayb gashay dagaalkan, dhanka kalena ku digtay dabadhilifyada, islamarkaana uu yidhi: Ingiriiska nimankii wadee nagu aseebaayey, Afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay ee ooda gooyiyona dhigay ayda daratoole. Dayniilena Sheekh Abuzubayr.
Gacmo hoorsi kaagama tagaan kumana guuraane, geesay bay yeeshaan haddaan waranku giirayni, dhagahay gufaystaan haddaan geesiyaal helin. Garta ay dhagaystaanba waa gumuc rasaaseede, gujaduu ku maalaa ninkii gada yaqaanaaye, gudin iyo warmuu kaga furtaa gaadhishaa ximane.
Fardhidin iyo Jameeco. Haddii aan u nimaadno natiijada dagaalkii Fardhidin oo 16-kii bishii toddobaad 1901dii dhacay, waxaa Ingiriiska looga dilay 52 askari oo uu ku jiro taliya Fidrig oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada soo duulay. Dagaalkaas wuxuu kusoo xusuusinayaa weerarkii Jameeco ee cagta lagu mariyey kolonyo ciidamo Itoobiyaan ah oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababtu waxay tahay ciidamadii Ingiriiska waxaa si aayara loogu baneeyey meeshay daraawiishi ku ogaayeen, kadibna kamiin ayaa loogu galay meel buuro iyo hawdba leh. Jameecana waxaa xabashida lagu galay xilli ay socdaal ku jireen, sida laga dheehan karayo muuqaal ay baahisay mu'asasada Alkataa'ib, kaas oo lagu arkayo askari keligii la dagaalamaya xabashi saaran gaari beebe ah, haddana dhankooda usii socda.
Macaarigtii Daraawiishi la gashay Ingiriiska waxaa mararka qaar lagu arkayey markii xerada lagala wareego dabadhilfi Soomaali ama Xabashi oo meyd iska dhigaya si ay u badbaadaan. Dagaalkii Jameecana waa la mid, oo waxaa la arkayey Xabashi meyd iska dhigaysa oo la dilayo. Beerdhiga iyo Ceelcadde. Beerdhiga wuxuu ahaa dagaal kale oo ka mid a malxamadihii dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska, wuxuuna dhacay 6dii Oktoobar 1902dii. In ka badan 1000 askari ayaa Ingiriiska looga dilay dagaalkan. Waxaa laga furtay hub iyo sahay militari oo aad u badan, 995 qori iyo boosashkooda, 400 oo rati oo ay saaran yihiin rasaas iyo sahay militari ayaa ka mid ahaa khanaa'imtii ay gacanta ku dhigtay Daraawiishta. Beerdhiga wuxuu ku xusuusinayaa dagaalkii taariikhda galay ee Ceelcadde, kaas oo 15kii Janwari 2016ka lagu qaaday saldhig ciidamada Kenyaatigu halkaa ka samaysteen. Dagaalkan waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo askari oo Kenyaati ah, waxaana ciidamada mujaahidiinta ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad militari oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman. Inkastoo ay khasaaraha ku kala badan yihiin labada dhacdo, haddana waxay iska shabahaan dhanka miisaanka. Dad badan baa markay dhacday Beerdhiga tix iyo tiraabba ku yidhi: "Alla, maxaan uga qaybgeli waayey?" Ceelcaddana waa sidaa oo kale, oo waxaa laga tiriyey gabayo badan.
Ayagoo fidigayoo weliba aad u wada furay, filinkoodii laga duubay baad firin karaysaaye.
Cagaarweyne iyo dagaalkii Jannaale. Cagaarweyne waa dagaal kale oo ka mid a dagaaladii dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska, wuxuuna dhacay sida aan soo marnay 17kii Abril 1903dii. Dagaalkan dhanka khasaaraha ma jiraan wax u dhigmo, waayo waxaa lagu dilay 2000 oo askari. Inkastoo Ingiriisku sheegaan in lix nin uga soo badbaaday, laakiin waxay dhacdadii Jannaale iska shabahaan nafurka iyo geesinimada. Raggii Cagaarweyne galay waxay dhammaantooda ahaayeen istishaadiyiin iyo inqimaasiyiin, oo waatay intay qoryahoodii hoos u foorariyeen ku dagaalamayeen seefaha iyo mindiyaha. Jannaalena istishaadii daah furay dabadii, raggii raacayna waxba kama duwanayn Daraawiishtii ku yaacday Ingiriiska oo markaa ka hubbadnaa. Khaswadii Jannaale oo ku beegnayd 2015kii waxaa Yugandheeska looga dilay 50 askari, qaar kalena gacanta looga dhigay, hubna waa laga furtay. Maalintaa reer Jannaale waxay ku shirbeen erayo aan ka xusuusto: "Yuweri wuu yaaban yahay." Dhammaan dagaaladaas afarta ah iyo kuwo yaryar oo ka horreeyey waxay guusha ku raacday Daraawiish. Muddo hal qarni kadib ahna waxaa weli sii socda halgankaas oo maalinba meel soo marayey. Dabkii uu shiday Sayidka waxaa dugubyo sii saaray mujaahidiinta Al-Shabaab, kuwaasoo iyagoo aqoon dhan kasta iyo waayo aragnimo taariikheed kororsaday la halgamaya gumaystaha. Ninna hadduu aabbihii shabaho wax ceeba maanu samayn, laakiin kan ceeboobay waa kan faranjiga shabaha aabbihiina ka santaagaya. Sida laga dheehanayo gabaygii Dardaaran ee Sayidka oon qaybaha dambe wax kaga soo qaadan doonno, Sayidka ma aanu filayn in dalkan ay ka soo bixi doonaan rag damiir leh oo halgankiisii wada, laakiin waxaan leenahay: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalluuntiyo godka dib uga soo saara, allow yaa darmaan farata qaanduqa u heenseeya, allow yaa duleedyada Taleex uga damaashaada, allow yaa dalkaagii ku dhaha calanka diin qaaday in dariiqadii toosantahoo dihini soo gaarin oo dabkuu shiday rag kale dogobyo sii saaray, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega.
عليك سلام الله وقفا فإنني رأيت الكريم الحر ليس له عليك سلام.
Dagaalkii Cagaarweyne kadib waxaa dhacay dagaalkii kale ee caanka ahaa ee Daratoole. Daratoole waa goobtii shanaad ee ciidamada Ingiriiska iyo Daraawiishtu ku kulmeen. Daratoole waa balli ka mid ah balliyada Haraxagarey. Ciidankii labaad ee Ingiriiska oo Berbere ka soo baxay looguna talagalay inuu Daraawiish dhinaca waqooyi ka weeraro waxaa madax u ahaa Korneyl Suweyn. Inkastoo colkaasi markii hore Berbere ka yimi, haddana Buuhoodle ayuu baryo ku hakaday. Bishii Abriil 15-keedii 1903dii ayaa colkaasi isaga oo humaysan ka ambabaxay Buuhoodle oo Hawd koonfur u kacay. 19-kii Abriil ayuu balliga Dannood tegay isagoo aanan wax wara ka hayn waxa Cagaarweyne ka dhacay iyo waxa colkoodii ku dhacay midna, maxaa yeelay Daraawiish baa ku kala dhex jirtay. Halkaasuuna ka samaystay xero ama gabbaad uu ku war helo, dabadeedna Daraawiishta ka weeraro. Tan iyo Buuhoodle ama tan iyo Berbere Daraawiish colkaasi waa ay la socotay, waana ay ka warhayeen tiradiisa iyo taladiisaba. Habeenkuu Dannood soo degayna iyaga oo digniin qaba waxay ka daba shideen balliga Daratoole. 22-kii Abriil ayaa colkii Ingiriiska oo dumani u kacay dhinaca bari ee balliga Haraxagarey.
bal si ay u hubiyaan waxa meelaha jooga. Markay sixradii in yar ka socdeen ayaa waxay heleen dad aroor ah, dabadeedna waxay ka war heleen in colkii Hobyo ka soo baxay Gumburo lagu jebiyey, Daraawiish oo dagaal heegan u ahina hor fadhido. Inkasta oo rag ilaalo ah oo dusha sare ka eega loo diray, markii hore Daraawiishta colka uma bixin. Hase ahaatee ee iyaga oo markay milicdu kululaato oo cadowga harraadka dagaalka la eeganaya ayay afarta geesood weerar kaga dhufteen.
يا من عقدت العزم ترجو جنة تبغي الوصول لرحمة المنان، سارع فإن الركب يمضي مسرعا وانفض غبارا ران في الوجدان، احمل سلاحك روض النفس على خوض.
Inkasta oo saacadihii horeeto laysmari waayey oo hadba gees laysula dillaamay, duhurkii gadaashiisa markay ahayd ayaa colkii Ingiriisku jabay.
الإسلام نصر، فيه عز فيه فخر، فيه للكفار دحر، فيه دك واجتياح.
Ciidamadii Ingiriiska ayaa dagaalka ku galay hab aanay filanayn, waayo halkii ay filayeen ciidankii ay garanayeen ee Daraawiish ayaa waxay la kulmeen rag labisan dharkii askarta gumaystaha, sidoo kalena ku qalabaysan hubkoodii, ilaa ay u qaateen inay Ingiriis yihiin. Waxaase lagu kadiyey rasaasta oo afar jiho kaga soo dhacaysa, waana midda keentay inay fagaarihii isaga cararaan ayna ka tagaan meydadka 40 askari.
Marfacga u yidhaahdiyo rasaas giniinigteediidhe onkood guguguclayniyo hilaac galaalaqdiisidhe gufaac iyo gudguuda soo curtiyo garaame heeseedhe.
Waxaa jira hadal qosol leh oo uu dagaalkan ka qoray Douglas, waxaana uu yidhi:
Ciidankeenii oo dagaalkii ku jira ayaa waxaa la dhaawacay sargaal Ingiriis ah oo la odhan jiray Kabtan Buruus. Markaasaa waxaa la isku dayey in ninkaas dhaawaciisa la qaado isagoo busto lagu sido ayaa askari siiq ah waxaa lagu yidhi, war owr ninka lagu qaado soo qabo. Inkastoo askarigii owrka soo qabtay, haddana isagoo soo wada ayaa rasaastii dhacday darteed owrkii ka diday. Sidaas darteed ayaa nacaskii owrkii sii daayay, dabadeedna ninkii oo la sido ayaa mar labaad xabad kale ku dhacday, waana uu naga dhintay.
Haddaan markhaati u soo qaadanno hadal kale oo uu qoray Battersby oo goobta ku saabsanaa, waxa uu yidhi:
3 maalmood dabadeed ciidankii Buuhoodle oo ka kooban 500 oo nin madaxna uu ka ahaa Gaashaanle Goof ayaa Dannood oo 45 mayl u jirta Gumburo soo gaaray, isagoo aanan khasaaraha dhacay waxba ka ogeyn. Iyagoo ku jeeda Daratoole ayaa rukuubleedii uu Gaashaanle Goof ammaanduulaha u ahaa oo tiriskoodu ku dhow yahay 200 lasoo weeraray. Saacado dhowr ah kadib markuu dagaal kululi socdayna waxaa lagu khasbay inay u cararaan Dannood, iyagoo laga dilay 2 sarkaal iyo 15 nin, lagana dhaawacay 4 sarkaal iyo 28 nin.
Haddaba inta aanan sii socon, qoraaga Awjaamac Cumar Ciise ayaa faallo cajiib ah ka bixiyey labadaasi dagaal, waxaana uu yidhi:
Haddaynu faallo gaaban ka bixinno labada dagaal, waraaqdii ammaanduulaha ciidamada Ingiriiska uu u qoray Jenaraal Manin oo lagula dardaarmayey waxaa hadalladii ku qornaa ka mid ahaa: haddii wadaadka Mudug laga eriyo ama uu isagu iskii uga baxo isagoo aan kugula dagaalamin gobolkaas qabashadiisa, waa inaad isku daydaa inaad wadaadka fardo ku erido. Hadalkaasi waa beenoobay. Waxaad mooye qooqaaratiyo maluhu waa beene. Douglas Jardine wuxuu qoray: goobtaas Cagaar Weyne annagaa guushii helnay. Islamarkaa wuxuu yidhi: wax aan la dhaawicin lix nin oo keliya ayaa ka fakaday colkayagii. Haddaba labada hadal markii la isbarbar dhigo ma suurogeli karaan? Wax nabad qaba lix nin baa ka baxay iyo guushii annagaa helnay. Waa laba hadal oo kala fog. Dantii ciidamada Ingiriiska loo diray waxay ahayd laba midkood: in wadaadka qudhiisa la qabto, in ciidamadiisa la kala eriyo si aanay dagaal dambe u soo kicin. Labadaa midna lama helin. Haddaba waa maxay guusha ay ciidamada Ingiriisku heleen? Runta waxaa sheegay Berfosi Battersby oo isaguna yidhi: markii ay dhaceen labadaas goobood oo ahaa kuwii ugu xumaa ciidan Ingiriis ah oo Soomaaliya jooga kuwii la soo gudboonaada, ayuu Jenaraal Maalin dib u gurtay oo intuu howd dhex maray buu hood la tegey 26-dii Juun. Isagoo wadaadku dareemaya culayska xagga xabashada ka saaran ayuu sohdintayada ka gooyey Buuhoodle iyo Damco dhexdooda oo Nugaal galay isagoo dhammaan dadkii raacsanaa wata. Sidaas daraaddeed ayuu duulaankaasi ku dhammaaday habkii ugu foolxumaa, waxaana uu ahaa khasaare ciidamada Ingiriiska la gaarsiiyo kii ugu weynaa.
Ingiriiskii ay sidaasi ula xisaabtameen awowyaasheen waxa uu maanta helay dad u badan kuwa uu soo barbaarsaday, wuxuuna Maraykanka shuraako kula noqday dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira qaybo ka mid ah waddanka. Maamuladaas ayaa dadka gacal uga dhigaya Ingiriiska, laakiin Sheekh Mahad ayaa waxa uu caddaynayaa inaysan sidaasi ahayn.
Sow Ingiriiska ma aha kuwa dhulalka Soomaalida shanta qaybood u kala jaray? Sow iyagu ma ahan kuwa Soomaali Galbeed Itoobiya hadiyad ahaan u siiyey, ilaa maantana dadkeedii gumaysiga ugu jiraan? Sow Ingiriiska ma aha kuwa deegaanka loo yaqaan Waqooyi Bari u hadiyeeyey Kenyatta, halkaasoo gumaadkaad ogeydeen Wagaale iyo Gaarisa Gubaay gaaladu ka geysteen, ilaa maantana dhaxal siiyey xasuuq joogto ah? Sow Ingiriiska maaha kan Falastiin Yuhuudda u gacangeliyey, dhulalkii Islaamkana kala qaybiyey? Maxaa iska beddelay taariikhda? Maxaa farqi u dhexeeya gumaysigii shalay iyo kan maanta? Maxaa u dhexeeya koofilkii shalay waranka lagu gooyiyo kii tunka maanta gacalka laga dhiganayo? Maxaa u dhexeeya murtadkii shalay faranjiga faraqa haystiyo farmaajaha maanta fuudka la cabaaya? Maxaa u dhexeeya gaalkii shalay gaashaanka loo daruuriyo kuwa maanta gaashaanbuurta laga dhiganayo? Maxaa u dhexeeya daraawiishtii dayuuradaha lagu goobi jiray iyo muslimiinta maanta gantaalka lagu garaacayo? Xaalku waa isla xaalkii, xukunku waa isla xukunkii, jihaadku waa isla jihaadkii, gaalku waa isla gaalkii. Kuwii shalay Ingiriiska u adeegayey kuwa la mida ayaa maanta gaalada u aqdaamaya. Shirqoollada ay maanta Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedku maleegayaan waxay qayb ka yihiin hagardaamooyinkii dalkan in muddo ah lagu hayay. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka ana waa inay ka feejignaadaan. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay shacabka Soomaaliyeed ku marin habaabinayaan inay barwaaqo iyo horumar gaarsiinayaan, iyagoo u adeegsanaya madax iyo warbaahin iyaga u adeega. Balse muslimiintu ha isweydiiyeen, ma jiraa dal islaam ah ama dad muslimiin ah oy gaaladu wanaag u samaysay taariikhda? Waa maya. Ku dhowaad 30 sano ayay Soomaaliya burbursaneyd. Aaway ballanqaadyadii badnaa ay gaaladu nagu siraysay? Maxaynu ku helnay baryootankii badnaa iyo baroortaan la xiiqaynay? Maxaynu ka faa'iidnay sacabahoorsigii? Aaway horumarkii iyo dhaqaalihii intaasoo san naloo ballanqaadayay? Aawo dhalanteedkaan run iyo dhab moodaynay? Maxaa laga dhaxlaa gaal aan dulli ahayn? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulih waida laquukum qaaluu aamanna waida khalow caduu calaykum alanaamina min algayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati asuduur in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina allaha bima yacmaluuna muxiit. Dadka muslimiintu waa inay Allah ka cabsadaan una hoggaansamaan kitaabka Allaah. Waa inaanay ku kadsoomin hadalka beenta ah ay gaalada iyo gaalagalkaalka murtadiintu ay ku hadaaqayaan.
Garabkii saddexaad ee loo qorsheeyey weerarkii ka dhanka ahaa Daraawiish waxa uu ahaa Xabashida, kuwaasoo markii ay ogaadeen wixii ku dhacay Ingiriiska cagaha wax ka dayay, iyaga oo sii dhacay xoolo ay lahaayeen qabaa'il Soomaaliyeed. Jenaraalkii Ingiriiska ayaa dhankiisa markuu ogaaday fashilka ku dhacay qorshihii uu soo dejiyey ayaa wuxuu u laabtay halkii uu ka soo duulaan tegay, kamana nasiib roonaan jenaraalkii isaga ka horreeyey. Durbadiina xilkii ayaa laga qaaday, wuxuuna noqday la taliyaha ninka lagu beddelay jegadiisa oo la odhan jiray Acherdown. 18-kii Rabiicul Awal ee 1321-kii, kadib 2 sano oo isdabajoog ah oo ciidamada Daraawiishta ay soo hoyeen guulo wax ku ool ah, waxa uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan fariintiisii labaad u diray gumaystaha Ingiriiska. Fariintan oo dheerayd, dhinacyo badanna taabanaysay, islamarkaana si wanaagsan loo soo xulay erayadeeda, ayaa waxa uu sayidku ku muujiyey inuu weli diyaar u yahay in uu sii wado halganka uu kula jiro Ingiriiska haddii ay sii joogaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu muujiyey cadaaladda qadiyaddiisa, isagoo u sheegay in Ingiriisku yahay cidda ku soo duushay dhulkeenna, dulmigana kula kacday muslimiinta. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa:
Annagu kuma soo duulin dhulkiina, mana idinla dagaalamin.
Oo idiima dhibaato gelinin dagaalkeena, mana idinku dulminin diintiina sida idinka aad samayseen oo kale. Haddii aad naga guulaysataan, waxba nagama faa'iidaysaan, nagama qaadanaysaan hub, rasaas, dirham iyo diinaar, nagama dhaxlaysaan dhul barwaaqo ah oo beero iyo guryo ay ku yaalaan. Dhulkeena waa baadiyo laga helo daaqa xoolaha nool oo keliya. Amaa anaga waxaan ka faa'iidaynaa dagaalkiina markaan idinka guulaysanno inaan idinka erinno dhulkeena, kadibna aan qaadanno hubkiina iyo hantidiina. Haddii aad naga guulaysataanna, waxaan helaynaa shahaado iyo janno. Sidaasi darteed marnaba ha naga filanina waxaan ka ahayn halgan joogto ah. Allena wuu noo hiilinayaa, sababtoo ah waxaan ku dagaalamaynaa jidkiisa iyo inaan sare yeelno kelimadiisa. Ugu dambayn, haddii aad doonaysaan inaad sii waddaan dagaalkeena, anaguna diyaar baan u nahay. Haddii aad nabad iyo heshiis doonaysaan, ku laabta dhulkiina. Haddii aad dagaal doorataanna, ha eedina naftiina mooye. Aniga waxaan doonayaa inaan idinkaga iibsado hubka iyo madaafiicda aad haysataan dhiiggeenna, sidaan horayba u samaynay. Nabadgelyo waxay dushiisa ahaatay qofkii raaca hanuunka.
سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة والكرم. سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة والكرم.
Madaxdii Ingiriiska waxaa ka degi weyday sida ciidankooda maalin walbaahi loo jebiyo iyo waxyaalaha guuldarradaasi ugu wacan. Sidaa darteed waxaa la magacaabay guddi arrintaasi sababaheeda soo baara. Guddigaasi waxaa talo ahaan u soo jeediyeen in habka Daraawiish loola dagaalamayo dabadhilifyada Soomaalida ah qayb weyn laga siiyo lagana talageliyo. Ingiriisku go'aankaasi waxa uga jeeday fikradda ah in dhimashada ciidanka caddaankiihi yaraado. Waxaa la guddoomiyey in ciidan Soomaali ah oo ciidamada Ingiriiska lagu kordhiyo la abuuro, iyo odayaasha qaarkood in mushahaaro loo qoro si ay la taliyaal dagaalka ugu noqdaan. Haddaba shalay maxaa kaga ekaansho badan maanta? Waa kan Sheekh Cali Dayaar.
Afghanistan oo kale sidaasay ula dagaalameen mujaahidiinta Afghanistan. Soomaaliya oo kale sidaasaa lagula dagaalamaa. Meel walbaba, Maqribul Islaami oo kale, meel kasta oo ay joogaan dadka mujaahidiintu, nimankaas murtadiyiinta ah iyagaana dabadhilif waa. Soomaalidu waxay u taqaanaa xaabanaareed, xaabanaareed ama ashahaada la dirir. Ummadda muslimiintuna waa shuhadaa'ul ardi. Hadday saa ku dhintaanna sidaasay noqonayaan, waa xaabanaareed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu dad iyo dhagaxyaan uga dhigayo naarta xaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas waalxijaara. Naarta waxaa lagu hurinayaa dad iyo dhagaxyo. Markaas haddii ayna Ilaahay u toobad keenin, naartaasay ku hurayaan, kuwa ay la socdaan bay macooda yay noqonayaan. Marka intay goorigoori tahay, hor Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay u toobad keena. Kolkay meelaha joogaan ee khayaaliga loo sheegayo, waxay isleeyihin nimanku way baaba'een, nag bay noqdeen. Markay yimaadaanna dhabannada unbay dhafoorada saarayaan. Marka war muslimiinta lama dagaalami kartaan, naar adduun iyo naar aakhara ha ku dhicine. War Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda yaan leenahay nimanka murtadiinta.
سل التاريخ يعطيك الجواب.